Nabi Maxamed ugu adkayd calayhi salaatu wasalaam. Waa waktiga la yidhaahdo caamil xusniya wixii ka dambeeyey, ama waa hijrada 3 sano ka hor qiyaastii wax lagu qiyaasi karo. Waa awaakhirkii uu Madiine joogo. Waxaa la yidhahdaa waa waktiga ay dhinteen ciddii wax ka difaaci jirtay. Waxaa geeriyooday adeerkii Abi Taalib oo qabiilnimo ku dhinac taagnaa, aan diin rumaysnayn, laakiin Carabi uga dambaysay qabiilnimo inaan lagu soo dhiiran karin Nabiga calayhi salaatu wasalaam. 3 cashana waxay geeridoodu u dhexaysay Khadiijo iyana geeriyootay. Waa wasiirkiisii koowaad ayaynu odhan karnaa ee uu dhibtiisa u sheegan jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan kaalmadii guriga cidduu ka helayey iyo kaalmadii dabadda cidduu ka helayay baa Nebigu u waayay calayhi salaatu wasalaam. Waa wakti ay yidhaahdaan culamada qaarkood, culamaai siira, inkastoo culamaai xadiis ay xadiiska daciifiyaan, laakiin mursal ahaan uu u asaxay. Irsaal waa mursal, sanadkiisu saxiix yahay. Waxay yidhahdaan waxay gaadhay xad ay Nebi Maxamed ciid madaxa kaga shubaan, isagoo markaa ciidda madaxa kule uu gurigiisii tago oo inantuu dhalay iyadoo ooyeysa ay ka maydho amase ka masaxdo. Duruufta caynkaas iyo isagoo Nebigu ku nool calayhi salaatu wasalaam ayay suuraddani soo degtay bay culamadu yidhahdaan. Suuratu Huud waa suuraddu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha." Maxaa ku cireeyey buu Abubakar yidhi, Ilaahay rasuulkiisii horta cira kaa soo baxbaxaysee. Dabeetana wuxuu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Huud iyo walaaladeed ayay cireeyey buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu duuduub ahaan waxay ka warramaysaa qisas alambiyaa. Muqadamo ayaa ka horeysa, Ilaahay tilmaamaya inuu kitaabka isagu soo dejiyey, haddii keligii la caabudo oo dembi dhaaf la weydiistana adduunka mataac xasana inuu dadka ku siin doono, in la badhaari doono haddii jidkiisa la maro. Aayaadkaa waxaa kusii xigay Ilaahay leeyay dhammaantiinna aniga ay soo noqonaysaan subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala oo suuraddani qisaska ay tilmaamaysaa, waxa uu sheegayaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa ambiyadiisii. Ambiyadaa uu ka warramayo nusuusta tani waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii wixii ay kala yeeleen. Nebi Nuux iyo qoomkiisii iyo wixii ay kala yeeleen ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Waxaa ka mid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix. Ambiyadaasoo dhan bay aayaadkani ka warramayaan. Waxaa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala nebi walba iyo sida dhibaata u qabsatay iyo kuwii nebiga diiday halkay ku dambeeyeen iyo ambiyadu halkay ku dambeeyeen. Markii intaa nebiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee looga warramay noloshu inay macraka tahay, ibtilaa tahay, qisaska qaarkood Ilaahay ku tilmaamayo Nebi Nuux oo doontii ay badda marayso oo wiilkiisii arkoo u yeedhay oo le warkaalay doonta nala fula, calaqalaad badbaashide, oo le buurtan fuulaya. Macnaheedu waa maxay? Waxay tilmaamaysaa inta Ilaahay wax tilmaamo bini aadamku inuu ismoodsiiyo wax kale. Buuri lagu badbaadiyaa buu ismoodsiinayaa. Nebigii Ilaahayna wuxuu ugu yeedhayaa warkaale aad badbaadida, doontan fuul, laakiin isaga doonta buurta u muuqata. Uu ugu jawaabayo war maanta Ilaahay ciqaabkiisa wax celinayaa ma jiraane, ka kaalay ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, qisaskaasoo dhan markii Ilaahay soo sheegay ayaa Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey: dalika min anbaa'i alghayb naqusuha, dalika min anbaa'i alqura naqusuha calayka minha qaa'imun waxasiid wamaa dalamnaahum walakin dalamuu anfusahum. Kuwaasi.
Baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waa warkii ambaa'i lqura, magaalooyinkaasi hore warkoodii weeye. Wax taagan iyo waxaanu baabi'inayba waa leeyihiin. Maanaan dulminin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, laakiin iyaga naftooda dulmiyey. Intaa kadib baa Ilaahay nabigiisii la hadlay marka calayhi salaatu wasalaam, markii dadkii hore iyo waxay oo dhan la soo sheegay oo Ilaahay soo sheegay dadku inuu shaqi iyo Saciid inuu kala baxayo, ayaa Rabbi wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fastaqim kamaa umirt", sidii laguu faray u toosnow. "Waman taaba macak, waliyastaqim man taaba macak", kuwa ku rumeeye soo noqda ee Ilaahay xaggiisa u soo noqdayna iyana ha qumanaadaan baa Ilahay yidhi. "Walaa tadgaw", ha xadgudbina. Aطgyaan culamada mufasiriinta qaarkood waxay dhahdaan altacaadumu waljaraa'a baa la idhaha, qaarna waxay dhahdaan waa mujaawazat ilxad. Ha xadgudbi, ha kibri, ha isweynaynin, dunuubta ha ku dhiiranin oo xadka ha dhaafin. Laba shay baa Ilaahay u tilmaamay markaasi subxaana wa tacaala: inuu toosnaado isagiyo inta raacsiisanayba. Goormaa la leeyahay toosnow? Iyadoo la tumayo oo lagu xoog batay oo la dulmiyey oo waxaasoo dulmiyey ku dhacayaan ayaa Ilaahay isaga amar siiyey, uu leeyahay toosnow adugu. Waxaa kaloo amar la siiyey dadkii isaga la socday iyana toosnaada baa. Innahu bima tacmaluuna basiir, waxaa samaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkayaa baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu ugu xigsiiyey markaa: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu." Lama odhanin "walaa tadlamuu, walaa tudlimuu", waxa dulminina Ilaahay ma odhanin subxaana wa tacaala aayadatan. Iyaga markii la yidhi toosnaada oo xadgudbinina, waxaa la tilmaamayna iyagu dad quman noqonaya, laakiin kuwa dulmiga sameeya xaggooda ha u weecanina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rukuunku waa almayl, waa weecasho. Kuwa daalimiintaa dhankooda ha u weecanina baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Lisraa iyo tan ku horeysayna Ilaahay wuxuu nabiga ugu tilmaamay waddadaa hadduu in yar ka weecdo in dhibi dhacayso. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk litaftariya calayna gayrahu waidan latakhaduuka khaliila. Waxay ku dhowaadeen baa Ilahay leey, waa waktigaa nebigu dhibaatadu haysataa suuradka soo degaya. Waxay ku dhowaadeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, wixii aanu kuu waxyoonnay wax ka mida waxay sigeen inay kaa weeciyaan. Maxaa dhici lahayd baa Ilaahay leeyahay haddaad in yar weecato? Saaxiib bay kaa dhigan lahayd, laabtay laabta kuu saari lahayd, khaliilkoodaad noqon lahayd baa Ilahay yidhi. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanan anigu ku sugin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaad ku dhowaan lahayd inaad in yar weecato, laakiin maxaa dhici lahaa haddaad weecata baa Ilahay yidhi? Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat.
Waxaasoo aayado ah iyo waxaasoo bandhig ah iyo waxaasoo tusaalayaal ah wuxuu Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil, Ilaahay ha barakeeye, ogol leeyahay in ay hordhac u noqoto arrimaha muhiimka ah ee uu ka hadli doono. Waxaad ogtihiin dad badan oo waxaa jiray shiikha wax ka sheegayay oo lahaa maalmihii u dambeysay muxuu uga hadli la-yahay arrimihii la xiriiray Somaliland iyo arrimihii ictiraafka iyo siyaasadaha iyo waxyaalihii la midka ahaa. Dadka cuqaasha ah ee caqliga oo saaxiibka ah ee filosofiga ahna waxaa lagu yaqaanaa tilmaamo runtii marka xaaladaha dhabta ah ay jiraan muxuu ahaayey ay la soo baxaan ama laga arko. Oo maxaa ka mid ah dadka caqliga oo saaxiibka ah markii ay hirar ku dhacayaan oo dadka kuwa wax magaratada ah iyo kuwa seeflaboodka ah iyo kuwa dadka iska dhaleeceeyay, dadka kuwa xagxagta, marka ay caadifadooda iyo muxuu ahaaye dareenkooda ay kacsan yihiin uma jawaabaan. Balse markay xaaladdu kala degto oo qof kasta wuxuu dhihi karay uu dhaho, oo waxii kii munaafaqa ahaa iyo kii khaa'inka ahaa iyo kii beenaalaha ahaa iyo kii Ilaahay ka goostay, mid kasta iyo kii wanaagsanaa iyo kii mu'minka, markuu mid kastaba wuxuu ahaa uu muujisto, Ayaa dadka caqliga oo saaxiibka ahi wixii iyaga ku habboon ay ka hadlaan. Sifada koowaad ee Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil inuu yahay nin aada u caqli badan oo aqoonta iyo runtii haybadda ka muuqata wax iska doondoona aysan ahayn, ayaa waxay tani tus muxuu ahay ka makhraati tahay in uu diidanaa hirkaas inuu dhex galo, balse asaga mowqifkiisa mar kastaba inuu hoosta uga xariiqnaa. Waana midda khudbaddii maalinkii Jimcada ahayd gilgishay Soomaalida oo dhan uu runtii aadka uga hadlay. Khudbaddii ayuu hadda hordhici wadaa, marka mana jecel inaan ka hordhaco, balse waxaan rabay inaan dareensiiyo dhammaan aayadahaasoo dhan, dhammaan tusaalayaashaasoo dhan oo nebiga lagula hadlayey, oo Ilaahay uu ku canaananayay Nebi Maxamed, oo wax ku tusayey, oo uu ku waaninayey, oo wax uga digayey. Waxaasoo dhan wuxuu rabay inay hordhac u noqoto hadallada mugga iyo miisaanka leh ee uu soo wado. Bal aan la sii soconno marka.
Weecasha hadday timaada baa Ilaahay yidhi, cadaab labanlaabaan dunidana kugu dhadhasin lahaa, aakhirana kugu dhasin lahaa. Yaa loo goodinayaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Soo ma jeedaan?
Cidaan Nebi Maxamed ahayna hadday iyadu weecato maxaa ku dhacaya? Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu u goodinaya si dadka loogu quusgooyo.
Oo hawshu inaysan hawl sahlan aysan ahayn dadka loo tuso.
Ilaahay jidkiisu inuu mid uu yahay, ninkii raacana inuu Ilaahay wax ka helayo, ninkii ka wacdaana inaanu Rabbi waxba ka yeelayn. Ayuha alaxiba, dulmigu ma banaana, dhaalimiinta in lagu tiirsadaana ma banaana.
Hadda wuxuu dhex galay marka waxaa la yidhahdaa carabi ahaan lubbul mawduuc, nuxurkii iyo macnihii mawduucii uu u socday ayuu hadda dhex galay.
Dulmigu waa wax foolxun, daalimiinta in lagu tiirsadaana waa wax foolxun. Salaatu wasalaam iyo nin Yuhuudiyoo la degan dadkii Madiine deganaa ka mid ah ayaa nin alaab xaday. Markaasaa la qabtay, alaabtii baa la ogaaday. Markaasay reerkii tashadeen, nin Yuhuudiya baa dusha laga saaray. Markaasaa la yidhi isagaa xaday. Ninkii baana alaabtii laga helay, iyadoo qadiyadii adagta uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam adiladan iyo waxaa la isku toostoosiyey mala ay muuqanaysaba inuu Yuhuudigu wax sameeyey, ayaa Ilaahay sagaal aayadood oo Qur-aan oo fii suurati Nisaa soo dejiyey. Sagaalka aayadood maxay ka digayaan? Nin Yuhuudiya in la dulmo. Yaa dulminaya? Qole muslimiina.
U fiirsadayaa, u fiirsada. Waxaan aada u jeclahay in aad tartiib tartiib ula socotaan nuxurka iyo macnaha shiikhu sida uu u kala dhigdhigayo, islamarkaana uu rabo cuquusha dadka inuu la hadlo.
Qole muslimiina Madiine joogtaa dulminaysaa. Dabeetana Ilaahay sagaal aayadood oo Qur-aan uu ka soo dejiyey dulmigaasi. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah wla takun lilkhaa'iniina khasiima wastagfir illaha ina Allaha kana gafuura raxiima wla tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan afiima. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Qisadaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Maxamed baa la leeyahay tuugta ha u doodin. Nebi Maxamed baa Ilaahay leeyahay ka istakfuralayso. Nebi Maxamed baa Ilaahay leeyahay haddaad adigu tuugta hadda u doodo kuwa naftooda, ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan asiima.
Soo ma jeedaan? Tuug ha ahaado, khaa'in ha ahaado, calooshii u shaqaysa ha ahaado, inkaar qabo kale ha ahaado, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu u sheegayaa in dadka noocaas ah uusan garab siin, uusan la jirin. U fiirsada.
Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyahay dadkay ka qarsanayaan, Ilaahayse kama qarsanayaan. Markay warka gaarka intay la noqdaan goonida ula shirayaan. Kadib Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati dunya. Waydinkanoo kuwa kan maanta adduunyada waa u doodeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Faman Yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila. Aakhiro yaa Ilaahay ka qabanaya, yaa u doodi doona baa Ilaahay leeyahay aakhiro subxaana wa tacaala. Aayaad sagaalo isdaba socda ayaa Ilaahay kaga warramaya. Haddii nin Yuhuudiyoo la dulmiyey Ilaahay 9 aayadood oo Qur'aana ka soo saaray, qof Muslimoo la dulmiyo maxaad u malaynaysa?
U fiirso, u fiirso. Gawar.
Soomaalidu dulmiga wax fudud bay u haysataa. Ilaa iyo 60kii maalintay dowladooda dhalatayna way isdulminayeen, ilaa maantana way isdulminayaan.
Hoos buu usoo degay, u fiirso, hoos buu usoo degay. Hal mar jug muusan kugu siin, laakiin muxuu rabaa? Caqligaaga inuu la sheekaysto tartiib tartiib, tartiib tartiib. Qofka xanuunsan markii daawooyinka loo qoro, daawadu hal mar cudurka ma daweyso, laakiin tartiib tartiib ayay ula falgashaa fayraskii ama cudurkii jirka qofka bini aadamka ku jiray. Shiikhu Ilaahay caqligiisa ha u siyaadiyo, inuu yahay nin caqli badan oo bulshadiisa yaqaana waxaad ku garanaysaa tusaalayaashiibuu wuxuu kasoo bilaabay meel sare, tartiib tartiib buu usoo degay. Marka wuu soo degay, wuu soo degay, wuu soo degay, mawduucii baa marba daqadba daqada ka dambaysu sii gelaya. Taa marka waxay kutusaysaa oraahdii ahayd "Xadith innaasa bimaa yafhamuun". Dadka markaad rabtid caamada ah ama wax magaratada ama dadka waxyaalaha khaldan laga dhaadhiciyey ama bulshada markaad rabtid inaad wax ka dhaadhicisid, hal mar jug laguma siiyo cilmiga iyo aqoonta iyo waxaan la raba inay si fahmaan, balse waxaa la sameeyaa tartiib tartiib baa loosoo muxuu ahaaye tartiibiyayoo loosoo sharxaa, si waxa nuxurkiisa gabagabadii ay uga dhaadhacdo, sidii sharoobadii oo kale ay u cabaan. Sheekh Mustafa marka habkii ayuu rabaa bulshadii in uu u dabiibo, waxaan uu rabo bulshada inuu u sheego in tartiib tartiib siday u kala horeeyaan uu aayar aayar uu u dareensiiyo, u fahansiiyo, u kala dhigdhigo. U fiirsada hadalkiisa marka.
Kuwa le aan isu nimaadnana kaalay isdulmina bay leeyihiin, kuwa kala yaacayaana waa sii dulminayaan. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimu walaa yuslimu walaa yakhdulu." Ninka muslimka ahi ninka kale muslimkaa waa walaalkii, ma dulmiyo mana dhiibo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, mana hoojiyo maalintuu gargaarka uga baahanya.
Waxaa laga hadlaya waa muslimka saxda ah, ma aha muslimka maqaarsaarka ah, ma aha.
Maalintuu gargaarka uga baahan yahayna ma dhiibo baa Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, casrigan muslimku intuu diinta ka fogaaday, aada uga fogaaday, ayaa waxaan Ilaahay kitaabkiisa laga dhexelay inay ku dhaqmayaan. Yahuudda iyo Nasaara waa laba diimood oo Islaamka khilaafsan. Ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Ilaahayna wuxuu leeyay Nabi Ibraahim labadaa midna ma ahayn. Laakiin muctaqadkooda baatilkooda iyo waxoodaasi Qur-aanku wuu radinayaa. Laakiin markay dhaqanka noqoto, Qur-aanku wuxuu ogolyahan cadaalad lagu dhaqmo. Reer Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdo, Nabiyullahi Israa'iil ku abtirsada, badh diinta Yuhuudday weli haystaan, badh waa islaameen, badh waa kristoomowne, badhna waa mulxidiin. Intaba way leeyihiin dadkii la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Kuwa hadda jooga qaar badan oo aan Nebi Israa'iil ku abtirsan baa jooga oo wakti dambe diinta soo galay. Nimanka indhaa buluuga le intooda badani asliyan maaha. Walidalik Israa'iil waa waddanka qura ee mamnuuctay DNA in dadka laga qaado, waayo wadada aan isku meel ka imanin DNA in laga qaado lama ogola. Israa'iil ka yuhuudnimo maaha waxaa la ysku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin.
Inaad kuwan qirato markaa tusaalaan idinsin ka dhow.
U fiirso.
Maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aad qaxdeen ee Dulcad iyo xerya qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwaa la soo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiin oo waa dowlado, waa rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fekerin, meel kalena ha ka raadin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegta iyo war Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, Carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, Carabi wax walba way leedahay. Adigu isqiyaas, maxaad rumaysanaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo, weliba la yidhaahdo waa loo rumaysan yahay? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysan yahay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminaya haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidalik buu Jan Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayay. Waxuu la dagaalamayay dad madow oo nin cadiinta ku soo duulay uu dul degay oo mustacmar buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin wuu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aada wadaadda meel ka daydaydo iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la gala iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaay.
Pointigaas aada buu muhiim u yahay. Dad waxaa jiray aada runtii ugu jidbaysnaa ictiraafkii Somaliland. Waxaan rabaa shiikhu mowduuca uu ka hadlaya inaan idiin faahfaahiyo keliya uun, pointiyada muhiimka ahna aan dul istaagno. Dad waxaa jiray runtii aada ugu ololeeya barnaamijkan ictiraafka Somaliland, kuwaasoo markii ay ka hadlayeen barnaamijkan aada ugu tiiqtiiqsanayay oo tusaale ka dhiganayay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in gaalada uu heshiis la gelayay. Sheikhu wuxuu ka rabaa markaynu ku tuso heshiiska magaca guud in aan lagu dagin waa heshiis, laakiin heshiisku waxa uu ka dhigan yahay in la fahmo. Wuxuu ku leeyahay marka markii reer Bani Qureyda iyo reer Bani Qaynuqaac iyo Yuhuuddii aada garanayseen, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu heshiisyada ama Quraysh heshiis uu la gelayay, sheikh wuxuu ku leeyahay ma ahayn qof asaga loo taliyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ee dadkan heshiiska la gelayay isagay ku hoos noolayeen, bimacnaa isagaa ka awood badnaayo haddii ay ka baxaan heshiiska dhaguhu ka raacaya. Laakiin hadda heshiisyadan la samaynayo ee saldhigyada aad aragteen ama la sheegaya dee mugga iyo miisaanka leh aad garanaysaan leh, marka Hargeysa iyo Berbere iyo Burco laga taago, miyaysan fududaanayn wixii Kuwait lagu dhigay oo kale in lagu dhigi karo? Bimacnaa ciddan heshiiska aada la gelaysid markay adiga kaa awood badan tahay, miyaysan heshiisyadan aada sheegaysid ee leedahay waan la galay, adiga miyaanan lagu gumaysan karin? Adiga miyaanan lagu dulmin karin? Adiga miyaan muxuaha dalkaaga lagu qabsan karin? Taasuu marka wuxuu rabaa sheikhu inuu ku tuso in heshiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu la galay nimankaas Iyo kan heshiiskani laba isku dhow inaysan ahayn, waayo taagta Somaliland ay leedahay iyo taagta ciddan heshiiska ay la gelayso ay leeyihiin, cidda la yidhaahdo taxiya ama nugul ama laga sidii la raba laga yeeli karo, cid kastoo caqlila way garan kartaa. Marka wuxuu rabaa shiikhu meesha inuu ka saaro marnaba inaysan suurtagal ahayn, oo uu rabaa inuu kutusaan ka wadaaye, inaysan marnaba suurtagal ahayn in la simo heshiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu la galay nimankaas iyo heshiiska hadda Somaliland ay gelayso. Kaasuu rabaa inuu ku dareensiiyo dadka maangaabka ah ee isla simaya inaysan taariikhda laftigeeda aysan waxba ka aqoonin, ee justi ay tusaale ka dhiganayaan rasuulkii calayhi salaatu wasalaam baa heshiis galay, laakiin heshiiskaasi muggiisu intuu la ekaa iyo waxa uu ka dhignaa iyo waxa rasuulku uu samayn karay iyo cidduu la galay waxay samayn kartay, waxaasoo dhan uusan garan karin, laakiin justa uu qabsanaya keliya heshiis buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam galay. Pointigaasuu rabaa marka inuu ku tuso.
Ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeen, maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo Yuhuuddu nabigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey.
U fiirsada marka tusaalaha, haddii hadda Hargeysa gabar Somaliland darad ah, u fiirsada hadalkayga, ma aha inaan Somaliland nebcahay ama shacabka aan nebcahay, lakiin waxaan rabaa shiikha pointiyada nool ee uu ku siinaya inaan si fiican u fahano. Haddii Hargeysa nimankan ay Somaliland heshiiska la gashay, haddii intay gabar Somaliland darad ah ay muxuu ahaaye suuqa ugu weyn Hargeysa ay ku qaawiyaan, awood ay heshiiska ku burburiyaan oo ciddan heshiiska ay la galeen ay dalka kaga saaraan ma leeyihiin? Jawaabtu waa maya. Waxay ku tusaysaa marka heshiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu galay, cidduu la galay, taagtay lahayd iyo taagta hadda la rabo in la isla simo heshiiska hadda la galay. Tii buu rabaa marka inuu si fiican kaaga dhaadhiciyo.
Cahdigoodii waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro. Ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiin alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam,
Allahuma salli ala caleyh.
laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay kusoo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna weeca baa Ilahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan, adna nabadda u weeca baa Ilahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu waa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza
U fiirsada.
1109 masaajid bay dumiyeen hadda, iyo 109 masaajid, saddex kaniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada way dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamn alghadaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Gazi maalinta ay u buqaxdeen jaamacada maydan lahayn. Gazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalinta ay ku buqaxdeen iskuullada lahaydeen oo dhami 100 iskuul inaanay gaadheen ama 200 iskuul baa laga yaabaa. 800 iskuul baa meesha ku yaalay. Wixii waa la tirtiray, waa la dumiyey. Albanki duwali 18.5 billion waxaa lagu qiimeeyey Albiniya taxtiya, waddooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha albiniya taxtiya baa intaasiya. Ayuha alaxiba, muslimka sidaa loo gelayo, haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka u gelaya oo dhulkiisii haysta, soo ma ogid dhulka muslimiinta laga soo qaaday dad baa weli furayaashoodii sita, furihii gurigiisa sita. Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, akhir xaggee gelaya? Adduunka waa iska noolaan karaa. Si xaggaad u socotaa? Qof walbaba, qof walba qof kale ha ka fekerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysa? Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysa? Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf ha weydiisto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتق الله، Ilaahay wuxuu leeyahay, ninka Ilaahay ka cabsada Ilaahay jid waa u bixiya. Haddii lagu dulmiyey oo aad dulmi tirsanayso, ama mid hore ha ahaada ama mid dambe ha ahaada, haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kale oo dulmidaaba lagaga baxaa dulmigaa tirsanayso, mise xal kale la raadiya? Haddaad adigu dulmanta aad sheeganayso in lagu dulmiyey, ciday doonta ha noqoto, cidda ku dulminaysa Soomaaliya, ciday doonta ha noqoto, Soomaaliya dhe, Carab dhe, waxaa doonta dhe, haddii lagu dulmiyo, ma miskiin kaloo muslima oo dulmiga aday ku haystaa mid ka adagi uu haysto ayaad dulminimadiisa inaad kaa dulmido ayaad ku farxaysaa, farxad moodaysa? Daalimkaa inaad laabta saartaa baad u aragtaa inaad adduunka ku faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, way garan kuwa dulmiga sameeyey aya munqalabin yanqalibuun, meeshay u noqonayaan aakhiro. Ayuha alaxiba, dulmi waxba kama taro. Ilaahay subxaana wa tacaala: wamaa lilaalimiina min nasr. Ilahay Qur-aanka in badan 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 buu ku tilmaamaya daalimiintu inaanay waxba lahayn, inaanay guul lahayn, aakhira in la cadaabayo, ifka in lagu cadaabayo. Weliba markuu wax ka dulminaya muslim yahay, gaalka in looga kaadiyaaba suurtagala. Ayuha alaxiba, cidi kuma laha dad ha noqonin, cidi kuma laha wax kaa maqan ha raadsanin, cidi kuma laha dulmi ha iska dhicinin. Laakiin mid wax dulminayaan ana dulminayaa, aakhiriyo adduuntoona ku faa'iidi maysid, aakhira iyo adduuntoona faa'iido kaga heli maysid.
Waa runta, waa runta, waa runta. Ilaah ku barakeey.
Aakhiriyo adduuntoona lagu liibaani maayo. Dulmiga ku haysta si kaloo loola dhaqmaa jira. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa.
Ku qaylinayaana wuu dulmi badan, qaar kamidoo badan, laakiin inaad dulmi aad tirsanayso ka baxdo marnaba ma keenayo. Inaad daalimka ugu weyne dad muslimiina hadda laynaya maaha dulmi waa hore dhacay iyo waktigiisii la ilaabay, wa fii hadihi saaca buu socdaa. Inaad dad dulmida waa waxaan qofka muslimka agtiisa marnaba suurtagalka ah. Saasi daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Nabi Maxamed baa Ilaahay ku leeyihi, ha u weecanin kuwa dulmiga sameeyey. Nebi Maxamed marka sidaa lagu leeyahay, isagaa dulman, isagaa la dhibayey, isagaa Maka wax kasta lagu sameynayay, isagaiyo madharhkii meesha ku soo hadhay. Laakiin Ilaahay wuxuu u sheegayaa iyagoo iyagu dhib tirsanaya haddana walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Aayaddu darfigay ku soo degtay waxaa jira, culamadu waxay yidhahdaan jawu nuzuul iyo sabab nuzuul. Sabab nuzuul waa sababta mubaashirkee la yidhaahdo waxaasaa dhaco, aayaddaa soo degtay. Jawu nuzuulna waxaa la yidhaahdaa duruufta lagu jiray markay aayaadkani soo degayeen. Isagoo Nebi Maxamed sidaasi loo dulminayo ayaa Ilaahay ku yidhi, adigu dhaalimiinta adigu wax dulmin maysid baa laleeyahay, laakiin dhaalimiinta ha taageeri. Alaa lacnat llahi cala alظaalimiin baa Ilaahay leeyahy. Ina actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh. Ilaahay Qur-aanka in badan buu ku tilmaamaya daalimka iyo waxa qabsanaya: ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Khudbadu way dheeraatay, waktiguna kuma simayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa un haddii lagu dulmiyey, dulmiga iska kor qaad, laakiin miskiin kalaa soo dulminaya oo aan dhulkiisa iyo dadkiisa iyo goobtiisa nin kale oo boobtana u ictiraafaya, waa dulmi halkii u dambaysay. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca.
Aada buu mahadsan yahay sheikhu, ilaa barakee. Waxaan filayaa nuxurka ee khudbadda inaad fahanteen. Runtiina waxay ahayd khudbad aada u xikmadaysan, u tafatiran, inta caqliga u saaxiibka ahna ay fahmayaan. Waana hubaa kuwo badan oo wax magarata ah inay hadda shiikha caynayaan, inay meel oga dhacayaan, inay wax ka sheegayaan, inay jaa-ifeynayaan. Waxaanse ugu qalbi dejinayaa cid kastoo shiikha taageerta, xaqa iyo runtana jecel, xaqa iyo runtana jecel, in xaqa markaad ku taagan tahay wax magaratadu ay bartilmaameed kaa dhiganayso, sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaamba ay u jaa-ifeyn jireen, ay u caayi jireen, ay u aflagaadeyn jireen. Marka wax jiri jiray bay ahayd, wax hadda jirana way jirina doona. Taasina shiikha sharaftiisa iyo karaamadiisa wax u dhimi mayso, bal sare usii qaadaysa. Waxaana leenahay Ilaahay shiikha ha barakeeyo, cilmigiisana ha usii siyaadiyo, dembigiisana ha dhaafo, miisaankiisa xasanaanna cilmigaas iyo tusaalayaashaasna kuwa Ilaahay uu ku anfaco inuu naga dhigo. Aada baad mahadsantihiin.